بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ma garan karo in darsigan lagu magacaabi karo inuu yahay xisadii 15aad. Shalay ayuu xoogay nala dheeraaday amarkii. Marka kani insha Allah ani waxaan jeclaan lahaa in darsigii hore lagu daba xidho, laakiin maadaama dee darsi gooni ah laga dhigay, aynu iska dhahno waa darsigii 15aad. Darsigan meel yaraha qaab daran buuna nooga istaagay, oo waxaynu kusoo jirnay horta amarkii guud ahaan. Amarka waxaan soo sheegnay in loo qeybiyo laba qeybood, afcala iyo keyrkeed. Afcala inay afcil tahay, afcil lagu amro, wixii iyada gaarka u ahaana waan soo sheegnay, ee marka ay muctalka tahay iyo markay mithaalka tahay iyo markay ajwafka tahay iyo markay naaqiska tahay intaba. Wixii aan afcalo ahayn laba qeybood baan u qeybinay. Qeyb waa qeyb xarfulmudaaracada xarafka ka xigo uu xarakaysan yahay, midkaas yu'maru bixarakatihi. Inta uu yahayna waynu soo sheegnay, oo waxaan nidhi waa ilaa iyo lix weeye, waan soo tusaalaynay. Qeybta waxaynu ku jirnay marka labaad ee ah qeybta xarfulmudaaracada xarafka ku xiga uu reeban yahay. Qeybta ayadaa hamsatulwasli baa lala imanayaa, hamsatulwasligaasaana lagu amrayaa. Daraba weeye, yadribu, idrib baa la leeyahay. Hamsatulwasliga haddaba maxaa la xarakaynayaa? Ama waa la hoos dhigayaa ama waa la godayaa. Goormaa la hoos dhigayaa? Waxaa la hoos dhigayaa marka uu qabla aakhirku ama maksuur ahaa ama maftuux ahaa. Qabla aakhirka marka uu ama maksuur ahaa ama maftuux ahaa. Hulaathigii haddaan wax tusaalayno, hulaathigii saddexdii sarood ee hulaathiga ahayd, yafcalu iyo yafcilu iyo yafculu bay ku kala imanayeen, soo ma aha? Dulwajahinka iska daa, labadaa qolon bay mid raacayeen. Saddexdaas way ku wada imanayeen, soo ma aha? Wax alla wixii yafcilu ku imanayey iyo wax alla wixii yafcalu ku imanayey oo dhan waxaa weeye waxay soo gudagelayaan, oo qeybtii dabcan aan umira bixarakatiina aan naga gelin, waxay soo gudagelayaan qolada hamsada la amrayo la hoos dhigayo. Way badan yihiin. Marka annagoo kuwaa ku dhex jirna ayuu darsigii hore aynu joojinay ama waqtigii nala dheeraaday. Waxaan nidhi marka midka koobaad waxaa weeye mudaaricu facila, facila mudaariceedii qiyaaskii iyo shaadkiiba. Midka labaadna waa jaalibulfatxihi, ka saddexaadna waa shuhratulkasra, ka afraadna waa naaqiskii yaa'iga ahaa, waa abaa iyo qalaa iyo kooxdoodii weeye. Ka shanaadna waa almudacaf hayr almudqam, mudacafkii aan isku idqaamnayn. Mudacafku markuu isku idqaaman yahay wuxuu gelayaa qeybtii umira bixarakatihi. Mudacafka hayru mudqamka ahna midkan wuxuu gelayaa qeybtan uu gelayaa hamsada lagu amrayo, hamsada weliba hoos dhigan waa yahay. Saadisan wajhu catala almaksuuri. Saabican alficlu alkhumaasiy almabdu'u bihamzati alwasli. Ficilkii khumaasiga ee hamsatulwasliga lagu bilowday saddex sarood buu ahaa, haddiinan iloobin baabulmasiidkii. Thaaminan alficlu sudaasiy almabdu'u bihamzati alwasli, isna sudaasiga isna hamsatulwasliga lagu bilowday waa lixdoodaba, lixda qiyaasta ahba hamsatulwasli baa lagu bilowdaa. Tusaalayaasha marka ayaynu darsigii hore yaraha boobsiinay, haddana la codsaday xoogay bal inaan kala yaraha dhigdhigo. Mudaaricii iyo amarkii wa kuwa kuu jadwalaysan. Yashrabu waa yafcalu, waxaad markiiba ogaanaysaa inay facilo ka soo jeedo, waa shariba, mudaariceedina waa yashrabu. Qabla aakhirkeeda ma hoos dhigan yahay mise waa kor dhigan yahay? Waa kor dhigan yahay. Ishrab baad marka leedahay, hamza maksuura baa lagu amray, ishrab. Xasiba yaxsabuna way noqon jirtay, yaxsibuna way noqon jirtay, soo maaha?
Mudaaric amarkeedi wuxuu noqonayaa ixsib, hamza maksuura ayaa markaasi lagu amrayaa. Waa yahay, ixsabna waad dhihi kartaa. Hadda ixsib baa meeshan kuu qoran, ixsabna waad dhihi kartaa in sha Allah. Waa yahay, yadhabu dahabay ka soo jeedaa, amarkeedii waxaa weeye waa hamza maksuura lagu amrayaa, idhab weeye. Hamzadan lagu amrayo, hamzatulwasliga lagu amrayo, lama xarakeeyo inta badan. Kutubta haddii aad akhrisanaysana iyo xarakadii ku arki maysid. Aslanna tasqutu cinda alidraaj, markii waawulcataf lagu qabto ama wax kale ay la fangalaan wayba dhacaysaa. Marka inay hoos dhigan tahay iyo inay kor dhigan tahay ficilka qabla aakhirkiisa aad fiirinaysaa. Ficilka qabla aakhirkiisa haddii uu ama kor dhigan yahay ama hoos dhigan yahay, hamsada waad hoos dhigaysaa. Qaacidadaas si wanaagsan u weelee. Yajlisu, yajlisu waa shuhratu kasrihii, soo ma aha? Ijlis baad leedahay, yajlisu bay ku timaada, ijlis. Yarmii waa naaqiskii yaa-igaha, soo ma aha? Irmi baad leedahay. Yaxinu waa mudacafkii laasimka ahaa, soo ma aha? Yaxinu asluhu yaxninu buu ahaaye, ixnin baad leedahay marka aad kala furfurayso. Ixnin, ilan mudacafka tadciifkiisana waa lagu amri karaa, waana la kala furfuri karaa, siyaabo badan baa loo amraa. Yactilu waa wejiga catale ee yafcilu ku iman jiray, ictil baad marka leedahay. Yankasiru, yankasiru waa infacala, infacala weeye. Yanfacilu soo maaha? Yankasiru qabla aakhirkii maadaamuu hoos dhigan yahay, inkasir dhe marka. Yakhtasimu waa ikhtasama, iyadana waa iftacala, qabla aakhirkii waa hoos dhigan yahay, soo maaha? Ikhtasama dheh. Yastakfiru waa istakfara, waa sudaasigii, soo qabla aakhirka ma hoos dhigno, istakfara dheh. Yaxranjamu soo qabla aakhirkii ma kordhigno, ixranjam baad marka leedahay. Yaxranjimu, ixranjama, ixranjama, yaxranjimu. May, qabla aakhirku waa hoos dhigan yahay. Meeshan waxaa ku taalla fatxa, ka tira in sha Allahu tacaala. Yaxranjimu weeye mudaariceeda. Marka waxaa weeye ixranjam weeye, ixranjim weeye amarkeedana. Ayib, taasican, waxaan u malaynaya darsigii hore meesha inaan gaadhnay. Intaa kale hadda waxay ahayd xoogay nakhtiin ama soo dulmar. Taasican, midka sagaalaad, wadalika wakadalika idaa kaanat, markay ahaatay, qabla aakhiri lmudaaric, mudaarica aakhirkiisa hortiisa, dammatun caaridatun, damo caarida ah oo aan asal ahayn. Damo caarida ah maxaa la yidhaahdaa? Damo caarida ah waxaa la yidhaahdaa asal ahaan xarafkani wuu hoos dhignaa, laakiin cilla sarfiya iyo waxyaabo u yeedhay godowgan, godow ayaa godow meeshii uu u yimid. Mithaalkaynu ku garan doonaa insha Allah. Haddii qabla aakhirka uu yahay dama caarida laysat asliya, ka ficli lamri, ficilkii ficil amarka almuctali ee jiranaa, almuctali aakhir, aakhir ka jirnaa, bilyaai, oo watasalad ay la xiriirsatay bihi waawuljamaacati, waawuljamaaco, ficilkii ramaa ahaa ama radiya ahaa oo aakhirka ya oga jiranaa oo ay la xiriirsatay waaw, waawuljamaaco la yidhaahdo. Sooma aynan dhihin xarfu cilihiina waa la goyn? Horay soomayna usoo dhihin xarfu cilahana waa la goyn, wowga waawuljamaaca xaraf ka horeeyana waa la godi, soomaynan dhihin? Damada iyada ah ee qabla aakhirka saaran waa dama caarida ee dama asliya ma aha. Ficilka asal ahaan uma godna, laakiin godowgan waxaa keenay arrimo wowdaasi waawuljamaacaha ay wadato ayaa keenay. Yarmii markaan amrayno marka maxaan dhahaynaa? Irmuu baan dhahaynaa, irmuu. Hadda maanta dhihi mayno, hadhow suusan ishkaal halkaa kaaga gelin buu halkan kuugu bayaaninaya. Hadhow wax alla wixii qabla aakhirka uu godan yahay hamza madmuuma ku amar buu ku dhihi doonaa. Marka irmuu haddaad aragto inuu miimku godan yahay, hadhow ha dhihin urmuu, ha dhihin oo qaacidada adoo raacaya ee irmuu dheh. Maxaad u hoos dhigtay haddii lagu yidhaahdana, damadan miimka saaran waa dama caarida ee dama asliya ma ahaad leedahay. Asal ahaan waa hoos, qabla aakhirku waa hoos dhigan yahay. Yamshiina imshuu weeye, mithla qowlihi tacaala famshuu fii manaakibiha, famshuu fii manaakibiha. Hadda waatan Inay hoos dhigan tahay, inay kor dhigan tahay, waxba laga garan maayo. Rasmigan Cuthmaaniga un, jazaahum Allahu khayran, wadaadadii dhige ayaa xoogay calaamad yar alifka korka oga yeelay moogihi. Xagga dhigaalka carabiga ee caadiga ah, famshuu, fa'du waa kor dhigan tahay, aliftu xaraka ma laha, miimtuna waa reeban tahay, famshuu. Marka haddaadan sarfigii garanaynin oo aadan ogeyn famshuu inay asalkeedii ka soo jeedo mashaa oo ya ku jiran oo waawul jamaaca ay gadaal kala xiriirsatay, oo markaasi ya-dii la gooyey, kadibna ya-dii xarafkii ka horreeyey, waawul jamaacada xarafkii ka horreeyey la goday liajli munaasaba daraaddeed, hadhow waad ku wareereysaa, waad ku wareereysaa, way kugu laaqmaysaa. Marka famshuu dama caarida ayaa saaran fii manaakibiha. Caashiran, kan 10aad ee hamsatulwasliga lagu amrayo, la hoos dhigayo, waxaa weeye: wa ama idaa kaanat, hadday tahay, qabla aakhiri lmudaarici kasratun caaridatun, kasra caarida hadday tahay, laysat asliyatan, kasradaasoo aan asliye ahayn, faqad ikhtalafa alculamaau fiihi calaa ra'yeyn. Suraaftu ama culammada sarfigu way isku khilaafeen, laba ra'yi ama laba qeybood bayna u kala jabeen. Alra'yu alawal, ra'yiga hore, umira bihamzatin maksuuratin, in qoladii haddaan ka soo sheekeynayna la raaciyo oo hamsatulwasli hoos dhigan lagu amro. Wara'yu thaanina waa umira bikasratin madmuumatin, ee hamsatulwasli la yidhaahdo oo godan in lagu amro, ka ficli lamri almuctali alaakhiri bilwaawi oo kale, ficilkii muctalaakhirka ahaa ee wowda ku jirana oo watasalat bihi yaau lmukhaatabati, yaa lmukhaatabo ay la xiriirsatay. Dacaa iyo ghazaa weeye ficilka amarka ah ee muctalulaakhir bilwaawiga ah. Dacaa iyo ghazaa marka ay yaa-ul mu'anathati almukhaatabati gadaal kala xiriirsato, ya-da ayaa bedelaysa, waayo ya-du waxay u yeeranaysaa hoos dhig, oo damadu qabla alyaa ma ahaan karto sida qaalibka ah, damadu qabla alyaa ma ahaan karto. Marka maxaa la odhanayaa siyaabahan soo socda? Marka amarkii iyo waa meesha laysku khilaafay waxa la dhihi doono. Anti tagzuwiina, anti tadcuwiina waa mudaaricii soomaa. Tadcuwiina iyo tagzuwiina waa ghazaa yagzuu iyo dacaa yadcuu, tagzuu iyo tadcuu. Yaa ulmu'anasati almukhaatabati la xiriirsi, tagzuwiina, tadcuwiina ayuu noqday. Kasradan wowga saaran waa kasra caarida, kasra caarida weeye, waxaana u yeeratay ya-dan yaa ulmu'anasati almukhaatabada ah. Hadhow marka maxaa lagu samayn? Waxaa lagu samayn, culimmadu, wadaaduhu qaar waxay leeyihiin hamso maksuuro ah lagu amro, ileen asalkiibaa hoos dhig ahaaye, maya, ileen hadday hoos dhigan tahay. Qaarna waxay leeyihiin maya, ee ha lagu amray leeyihiin hamso madmuuma ah ha lagu amro. Oo maxaad odhan? Iqzii ama uqzii, labada waad dhihi kartaa, bikasri alhamzati aw damiha. Udci iyo idci labadaba waad dhihi kartaa. Iyada meeshaas khilaaf baa ku jira. Waa goorma goortuu khilaaf ku jiro? Waa marka ay meesha timaado kasra caarida oo hayra asliya ah. Wuxuuna ku imanayaa ficilka thulaathiga ee muctalul waawi bilaam ah ayuu ku yimaadaa. Waa yahay, qeybta labaad xagee uu laba ka yahay? Wuxuu laba ka yahay haddii qabla aakhirku uu ama maksuuro yahay, qabla aakhirku ay kasro taallo ama fatxo, hamso maksuuro ah ayaa lagu amrayaa baan kow ka soo dhignay. Labo, fa idaa kaanat, hadday ahaatay, qabla aakhiri mudaarici, mudaarica qabla aakhirkiisa, damatun, dama hadday tahay, umira, waxaa lagu amrayaa bihamzatin madmuumatin qiyaasiya, hamso godan oo qiyaas ayaa lagu amrayaa. Wadaalika waana kuwan soo socda. Awalan, fii mudaarici facula, facula oo dhan, yafculu, wax alla wixii yafculu ku yimaado hamza madmuuma lagu amrayaa. Annaaqis alwaawiy, muctalu laami bilwaawigii, mudaaricu galabat almufaakhara, saabaqanii fasabaqtu fa ana asbuquhudi. Shuhratu damma, wax alla wixii shuhratu dama ah, sida dakhala yadkhulu. Almudacaf almutacadi gayr almudqam, mudacafka mutacadiga ah oo aan la isku idqaamin. Saadisan, wajhu catala almadmuumi, wejkii catala ee Damada ku imanayay. Amhiladii qabsa marka, mudaaricii iyo amarkiiba waa kuwaas. Yakrumu waa facula, ukrum baad dhihi. Yashrufu, ushruf baad dhihi, waa facula. Yadcuu waa naaqisulwaawigii, muctalu laami, muctalu laami bilwaawi way, udcu baad dhihi. Yadcuu, udcu, udcu baad dhihi. Gazaa yaqzuu baad dhihi, inta aysan yaa-ul mu'anasat almukhaatabati aysan gadaal kala soo xiriirsanin. Markay la soo xiriirsato, kasra caaridaha meesha imanaysa waa meeshay wadaadadu ay ku muransanaayeen ama ay isku hayeen. Qalabatulmufaakharadii, saabaqanii fasabaqtuhu fa ana asbuquhu, asbuquhu weeye. Yadkhulu, udkhul, udkhul baad dhihi. Yashuddu asluhu yashdudu buu ahaaye, ushdud baad dhihi. Yactullu, uctul baad dhihi. Marka baabkaasna waa dhib yaryahay. Qabla aakhirkaad fiirin, madmuum damaba ma saaran tahay, hamsatulwasli baad la iman, damo weyn baad dusha ka saari, waad ku jiidaysaa, waad ku amraysaa. Marka udkhul, uctul, ushdud, usbuqhu, udcu, ushruf, wahaakada. Ayib, wa ama shaadu, shaadka qiyaaskii halkaasaan oga soo baxnay. Marka afcala iyo keyrkeedba waan kasoo farxalanay, laakiin mudaaricu amarku shaad buu leeyahay. Wa ama shaadu, shaadki, faqad shaada, waxaa ka shaadoobay, shad baa ka maqan meesha. Faqad shaada, waxaa ka shaadoobay, bixadfi awali ficli lamri, ficilka amarka awalkiisa oo la xadfo, afcaalun, afcaal baa ka shaadowday. Afcaashan iyada ah mathalan hiya amara, akala, akhada. Inta aynan uba gudagelin shaadkan iyo shaadnimadiisa ayna sheegin, amara hadda waa facala soo maa? Akalana waa facala, akhadana waa facala. Asal ahaan qiyaastii hadda aynu soo barannay aynu bal ku tadbiiqino. Mudaaric ka dhig: amara ya'muru, akala ya'kulu, akhada ya'khudu. Kulligood waa shuhratu damma saddexdaba. Haddii uu ya'khudu ahaa oo qablal aakhirka uu godnaa, qiyaastii maxaan soo barannay? Maxaa qiyaas ah? In lagu amro hamso madmuumo ah, hamso godan in lagu amro soo maaha, oo la yidhaahdo umur, ukul, ukhud buu ahaa. Amara ya'muru, lam ya'mur, umur inuu noqdo ahayd. Akala ya'kul, lam ya'kul, ukul. Akhada ya'khudu, lam ya'khud, ukhud, in saasuu ahaa. Laakiin way shaadoobeen kuwaasoo awalkii baa la goynayaa. Faqad shaada bixadfi awali ficli lamri, xarafkii hore oo la gooyo waxaa ku shaadoobay afcaal saddexa, waana amara, akhada, akala. Mudaarici waa maxay? Ya'muru. Amarkii maxaad dhihi? Mur baad dhihi. Nabiga sal Allahu alayh wasalam waa kii fi xadiid saxiix ku lahaa: muruu abna'akum bisalaati lisabcin wadribuuhum calayha licashrin. Caruurtiinnu marka ay 7 jirsadaan salaada fara, haddii ay salaada ka tagaan na markay waaweynaadaanna oy 10 gaadhaanna ku garaaca, waa kii nabiga sala Allahu calayhi wasalam lahaa, ama ku edbiya. Ya'kulu waa kul iyadana qur-aanka maxay ahayd? Aada bay ugu jirtaa: wakuluu washrabuu, kuluu washrabuu. Kul weeye marka, kul oo waawuljamaaca lala xiriiriya weeye. Kuluu washrabuu hadda waa sharibadii aan soo sheegaynay, oo iyada waa ishri. Waxaa weeye haddaana wowdan waawul caatifada lala xiriirinin, iyada waxaa weeye ishrabuu bay noqonaysaa. Ishrabuu haddii wowda laga goyo, haddii wowda lala xiriiriyana haddee waaba washrabuu bay iska noqon. Akhadana waa khud, khud, khud min amwaalihim sadaqatan, khud maa aataynaakum biquwa, waa tii aayadda qur-aanka ahayd. Marka laba saddexdaasi ficilka awalkiisa oo la xadfo oo xarafkii kale ee meesha yaalay xarakadiisii lagu amro, cayntii xarakadeeda lagu amro, ayay saddexdaa ficil ku shaadoobeen. Shaadkiisuna waa intaa. Mulaaxada, fiiro gaara: fashaa, waxaa faafay oo aada carabka ugu badan fii amara, ficilka amara la yidhahdo waxaa aada u badan maca waawi lcadfi, waawulcadaf marka lala xiriiriyo waxaa ku badan wa'mur, wa'mur oo xarafkii la gooyey dib loo soo celiyo. Wa'mur, mithlu qowlihi tacaala: wa'mur ahlaka bisalaa. Wa'mur, amar, ahlaka Ahalkaada bisalaah, salaada far. Wa mithlu hadihi alafcaalina waxaa kula mida sa'ala. Sa'ala asalkii u celi, waa ficil saxiix oo mahmuuzulcayna, soo ma ah? Sa'ala yas'alu, lam yas'al, lam yas'al waa jaalibulfatxihi, soo ma aha? Inay is'ala, is'al, inay is'al inay ku timaaday ahayd, is'al oo lagu amro hamza maksuura, lama yeelina, waa shaado. Wuu ku yimaadaa horta is'al, way ku timaadaa qiyaaska, laakiin shaadna way ku timaadaa. Fa inahu shadda, wuxuu ku shaadoobay bixadfi hamzati alqadci, hamzatulqadciga fii wasatihi ah ayuu ku shaadoobay, naadiran, waana naadir, mithla qowlihi tacaala sal banii israa'iila. Marka sa'ala, salna amarkeedi wuu noqdaa, is'alna wuu noqdaa. Halkaa waxaynu oga baxnay amarkii ayaynu oga baxnay, ama baabkii ahaa baabu ficli lmudaarici waalamri ayaynu oga farxalanay, baabu lmasaadiri iyo in sha Allahu tacaala waa calaa dikri baab lmasaadir. Halkaa waxaa ku eg qeybtii afcaasha ayaa ku eg, oo kitaabku wuxuu ka hadlayay afcaal mutasarifaad ah iyo asmaa mushtaqaad ah. Halkan marka asmaadii baa ka bilaabanaysa iyo mushtaqaadkoodii, wabitaali waxaan dhihi karnaa kitaabkii meeshaasuu ku kala barmay, oo afcaashiina waynu ka soo baxnay, asmaadiina waynu u geli doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu noo fududeeyo asmaadana sida uu noogu fududeeyey afcaashaba. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin.